16-ka. Dhulka Soomaalida waxaan u qorsheynay in shan maamul loo qaybiyo. Waxaa sidoo kale 1984-tii aanu miiska soo dhignay marka la gaaro 2020 aan dhulka Soomaalida ka samayno 10 dowladood oo mid kastaaba cadow u yahay tanjaarka la'ah, una diyaar tahay inay daadiso dhiigooda. Halkaas markii uu maraya ayuu joojiyay hadalkii. Waxa uu ii sheegay in xogta inta hadhay la isiin doono marka aan fuliyo howlgalka koowaad ee qorshaha gacanta la iga saaray. Qolkii madooba ayuu iga soo saaray, waxaanu ii keenay qol dhiig badan uu ka soo urayo, codad argagax leh oo u dhacayay tabta jiiqda maska iyo jaaqda dukaha ay kasoo yeedhaysay geeska gees. Biyo ayuu madaxa igaga shubay. Waxa aan markii koowaad usoo dhoofay dalkaygii anigoo cadow ku ah dadkii aan ka dhashay iyo dhulkii xudunteeda ay ku aasnayd. 21-kii Julaay 2007-dii ayaan kasoo degay gegidda diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Cabsi ayaa dabooshay qalbigayga. Waxayse hore iigu soo sheegeen in waddanku uusan lahayn sirdoon difaaca. Inkastoo xukuumaddii wakhtigaa talinaysa ay wada ahaayeen sirdoon, haddana hankooda waxa uu ku koobnaa iska ilaalinta koox jabhad ahayd oo isku urursanaysay inay talada markooda ay wax ka maalaan. Sirdoonka adduunka kale shan tiir oo ummad la'aanteed aanay tamarinayn ayuu u ilaaliyaa oo difaacaa: moorada oo ah bidqabka maskaxda, madaxda iyo maamulka jira; murtida oo ah cilmiga iyo xikmadda awoodda sameeya; iyo dhaqanka oo ah dadku waxay aaminsan yihiin oo ay ku dhaqmaan ama ay iska dhaxlaan. Tan kalena waxay tahay dhaqaalaha oo ah dheefta iyo dhitada ay haystaan. Hiddaha iyo caadooyinka oo ay soo hoosgalayaan wax badan oo ah abuurka, fayaqabka, curinta iyo ciyaaraha la halmaala. Kuwa ayaa dunida la kala dhacaa lana kala difaacdaa, islamarkaana loo samaystaa sirdoon ilaaliya, mararka qaarna soo dhaca, sida dalalka doonaya inay dhaxlaan asalka awoodda oo Shiinuhu ugu tafroon yahay. Halkaa ha inoo joogta qaybta koowaad ee mashruucii la dagaalanka nuurka. Waan ku salaamay daawada meel walba oo aad joogtid. Kusoo dhawow qaybta labaad ee sheekadii taxanaha inoo ahayd. La'aanteed aanay tamarinayn oo looga baahan yahay sirdoonka caalamka inuu u ilaaliyo ummadda, waana badqabka ama moorada oo kala ahaa badqabka maskaxda madaxda iyo sidoo kale maamulka jira, badqabka cilmiga iyo xigmadda awoodda saameeya, dhaqanka, dhaqaalaha iyo arrimo kale. Buugga mashruucii la dagaalanka nuurka waxaa qoray Cabdiraxmaan Dagaalanka nuurka waxaa qoray Cabdiraxmaan Cusmaan Jaamac. Soo gudbinta sheekadan waxaa taabageliyay ayuu ku haray. Anigana laba nin oo xidhan dhar madow oo qoortooda ay suran tahay saddex gees cas ayaa inta ay garbihii ay qabteen ii kaxeeyey qol madow oo iftiinka qura ee ka baxayaa uu yahay shumac. Waxaa goobta madow soo fadhiistay nin darajadiisu ay tahay 33aad. Magaciisa waxaa la igu sheegay Paul Macmillan. Waa heerka ugu sarreeya ee laga gaara nidaamka maamul ee ururada qarsoon. Nafurid ayaa halkan lagu soo gaaraa. Waa dad sadaqeeya kuwii ay jeclaayeen ee ay ku indhaqabowsan jireen si ay u gaaraan heerarka nolosha ay ka rajaynayeen. Aniguse mar hore ayaan dayro ahaa, maal raadintuna iyada ayaa indhaha iga xirtay oo dacay iyo keenaba igu kaxaysa si aan u fuulo damac kasta oo waalan. Wuxuu weydiiyey inaan ku qanacsanahay xornimada aan ku soo doortay ku biiritaanka ururkooda Dag Marow. Waan fooraarsaday anigoo ogsoon inaysan jirin wax iga lumaya oo aan haystay, ayaan horeyba ka aqbalay dalabkoodii. Habeenkii halkaas ayaa xaflad la iigu agaasimay oo la ii sameeyey dheel dhaqankooda udubdhexaad u ahayd oo ay u yaqaanaan orogii dhalashada. 3 habeen kadib, aniga oo sidii meeshii ugu jira ayaa Bawl wuxuu ii kaxeeyey qol madow. Markaas ayaa ilayskii lagu qabtay gidaarka. Waxaa la i tusay qariirad madow oo ay cad yihiin laba meelood oo keliya. Wuxuu i weydiiyey Bawl, "Labada meelood ee cad miyaad garanaysaa?" Waxaan ku idhi, "Midi waa Geeska Afrika, tan kalena waa Bariga Dhexe." Bawl ayaa kadib hadalkii qaatay oo wuxuu yidhi, "Mid waa dhulka Soomaalida, midda kalena waa dhulka Shaam." Wuxuu ii raaciyay in qariiradaani la sameeyey shirkii Baarliin ka dhacay sanadkii 1884-tii. Waxaa kaloo uu ii sheegay arrin argagax igu riday. Paul Macmillan wuxuu igu yidhi, "Shirkaasi waxaa fadhiya kii samada ka soo dhacay." Markii uu arkay inaanan fahmin ayaa wuxuu iigu micneeyey, "Idinku shaydaan ayaad u taqaanaan." Wuxuu noo sheegay in dhulka Soomaalida iyo Shaamba ay yihiin labada nuur ee u baahan in lala dagaalamo si qorshahooda uu u fulo. Markaas ayay cabsi ugu abuurantay.
Waxaan jeclaystay inaan halkaan aanan imaan, waxaase cod gudaha igula hadlay oo igu yidhi, xog badan aad ogaatida adkayso. Cidda ila hadlaysaa ma aanan garan, ee beri dambe ayaan ogaan doonaa inuu igu shaqaysanayo xoog ka awood badan kuwii aan ku biiray oo iyaguna iga lahaa ujeeddo yaabkeeda gaarka lahayd. Baawul waa uu ii dareemay inuu buuq ugu furan yahay. Wuxuu ii sheegay marka aan koro sallaanta ama jaranjarada koowaad ee tan kala sarraynta ah in cabsidu iga baabi'i doonto, laakiin la iiga baahan yahay nafurid lixaad leh, howlkarnimo iyo hal adeeg weyn. Waxa uu si toosa iigu sheegay baahida xilligaani keentay in loo baahdo dad Soomaali ah oo gudaha ka dagaalama oo noqda gacanta qarsoon ee noo fulisa danaha walaalaha madow ee ay ka leeyihiin dhulka ilaashan ciddii u ilaashanaa. Wakhtigaani waxaa nagu adkaatay inaanu dibadda kala dagaalanno. Weliba wax walba waxay isbedeli doonaan marka la gaaro tirsiga taariikhdiisu ay ku beegan tahay 21-ka Diseembar 2016. Waxaan jeclaystay inaan ogaado sababta xilligaasi wax walba ay isu bedelayaan. Waxa aad moodaa inuu maqlayo faqa gudahayga ka socda. Waxa uu ii sheegay in xog badan oo aan loo sheegi jirin xubnaha Dark Marow oo aan nasiib u yeeshay in aniga la ii furo. Sirtan waxaa la siin jiray inta darajadooda ay ka hoosayso 21aad. Cidda fashalisaana xukunkooda wuxuu ahaa dil. Adiguna maanka ku hay inaad ilaaliso. Ballanku waa ballankii, seeftuna waa seeftii. Qoorjar baana u qoondaynaa qofkii ka leexda, luma ama damca inuu la baxsado xogta qarsoon ee loo dhiibay. Wuxuu igu yidhi, sixirkii aanu dhulkaasi kula dagaalami jirnay wuu naga istaagay. 2012-kii waxaa kor u kacay quwadda ruuxda aadamaha oo halis weyn ku haysa qorshaha weyn ee aanu ka dhaxlayno awoodda dunida, wiilkayagana ka dhigaysa boqorka 21aad. Disembar 2026 marka la gaarana waxaa cirka ka soo muuqanaya xidig cusub oo tamar weyn. Waa xidigii la arkay fatahaadkii weynaa. Mar kasta oo uu soo muuqdo jihada loo socdo ayuu u beddelaa, waana mid aan dan noogu jirin. Waxaana dhasha nidaam sare oo aan wakhtigaasi laga guulaysan. Xidigaasi marka uu soo daahiro ma shaqayn doono qorshe kasta oo aanu ka leenahay dhulka Soomaaliya.
Getirdiğin her arkadaş için hem sen.